Kani waa Buqcaleed, waa mid ka mid a talisadii ugu waaweynaa ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkayga ku gadaaman ay ka hoos sameeyeen ciidaha dhagxaanta iyo shamiitada iyo ciidda ay ku wada gureen loo yaqaano difaaca ayay ka sameeyeen. Qolal kala duwan oo aad u tiro badan ayuu leeyahay, waana mid ka mid a talisadii ugu waaweynaa kooxaha khawaarijtu ay ku lahaayeen Buqcaleed. Halkan waxa ay kooxaha khawaarijtu ku gubeen laba ka mida gaadiidka ay isticmaalayeen, iska rogo Soomaalidu nooc ay u taqaano baabuurta iyo sidoo kale gaari xaajiyada ayay khawaarijtu ku gubeen, sida aad ka arkayseen shaashadaha warbaahinta dowladda. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, Madaxweyne Said Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor daanyeerku meelaysan korintani ma jeexsan. Cabdulqaadir Muumin dan baa badday inuu ka heleelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hadheen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayey fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto. Dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaado, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo intaa u dhaxaysaa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa. Dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa.
Waa Cabdiraxmaan, dadka aad leedahay waydin magan gelinaya, waydin baroggaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Guusha Rabbi baa iska leh, liibaanta Rabbi baa iska leh. Nimankaas meeshii ugu dambaysay ayaan maanta soo aftay, meeshii ay ku dhuman jireen ninkii magaca ahaa oo Ina Muumin. Meeshii ugu dambaysay goodkiisii baan tagnay. Wixii ka dambeeya oo bacsi iyo hareeraha fiigana waa la raadinayaa. Nimankaana intii ninka nool yahay waa joogayna, waana raadinaynaa. Fiigaana naga baxsada hadda, fiigaa maqan, fiigahoodaan raadinaynaa. Goobihii waa laga qabtay, meeshay kastoo ay deganaayeen ama saldhig kasta waa laga qabtay. Fiigahoodii baa haray, fiigahana waa bacsan doonaa haddii Allahu idmo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo Soomaali oo dhan. Waa maalin weyn. Waxaannu joognaa saldhigyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumaalaysanayeen nimanka khawaarijta ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, cid ugumaanaan imaanin, waa ka carareen. Waxay u adkaysan waayeen ciidamada iyo gacantooda xanuunka badan way u adkaysan waayeen. Laakiin insha Allah, haddii la yidhaahdo, kama hari doonno. Meel allaala meeshay tagaan waa ka daba tegi doonnaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa bilowday wejigii saddexaad, madaxweynaha ku dhawaaqay iyo janannada ciidanka hoggaaminaya. Muxuu ahaa wejigaa saddexaad? Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u soo gabagabayno. Waa bacsi iyo baadigoob wejiga saddexaad haddii aan la yidhaahdo. Meel allaale meeshay galaan baan uga dabagelaynaa. Hadday qar ku dhuntaan iyo hadday buur galaan iyo hadday geed fuulaan iyo hadday dhagax koraan, marna haddii Alla idmo kama hari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan muxuu ahaa Rabbi iyo Islaamba kadeecay oo khaa'ibiinta ah, waan meel ay ku gabanayaan iyo cid soo dhoweynaysaa jirin. Dhagaxa haddii Alla idmo sheegi doono iyo geedaha waa ka xun yihiin. Bini'aadan Ilaahay abuura kuwa ugu khaa'insan oo diinta Islaamka ku been abuurta weeye. Marka haddii Alla idmo kama hari doonno, waa ka daba tegi doonnaa. Waan hambalyaynayaa ciidamada, maxaan ku dhahaa, difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha. Shacabkana waa hambalyaynayaa. Madaxweynaha waa qaadannay amarkii uuna siiyey iyo ballamihii uuna faray iyo janannadana hoggaaminaya. Waxaan ugu ballana haddii Alla idmo geed kasta oo ay galaan inaan ka dabagalno haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Taariikhda 1dii Maarch 2025-ta waxay ciidamada Puntland difaaca Puntland ku guulaystay inay la wareegaan Boqo Cadeed oo ahay taliskii ugu weynayd oo ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin ka talinayey. Waa u jeedaan baabuurtoodii ugu dambeysay meesha ku gubeen oo hadda la soo qoray, qalabkii laga soo qoray aaseen. Waa Ilaahay mahadiis. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Iyo wejigii saddexaad oo hadda loo bilowday, guul iyo gobonni baan rajeynayna in Ilaahay nagu guuleeyo. Haddana waxa weeye alaabtii ay aaseen oo baabuurtan ka furfureen, intay gubeen ma intii kale ay ciidanku soo saareen. Ilaahay idankiis waxa weeye waa ciribtirkoodii. Nimankaa wax u harsan ma jiraan. Meelihii ugu dambeeyey baanu marana haddii Ilaahayna. Bisha Ramadaan laba cibaaday noqonaysaa: cibaadadii waajibka ahayd iyo middii beecishta haddii Ilaahay. Ummadda reer Puntland, ummadda Soomaalida waxaan rajeynayaa in ay sidaa iyo si la mid ah ugu farxaan, ugu cibaadaystaan. Meel alaale meeshay firxadkooda ku arkaanna hay'adaha amniga u gudbiyaan haddii Ilaahay. Waxa hadda haray waa firxadkoodii, awooduma harin. Waxa weeye halkan waxaa uga tacsiyeynaya anoo fursadda ka faa'iidaysanaya in alaalinta ku shahiday halgankan maanta meesha la joogo in lagu soo gaaro ka dambaysay oo dhiiggooda iyo dhacaankooda lagu soconayo, in Ilaahay u naxariisto.